Eritrea oo wada isku diyaarintii ugu dambeysay duulaan ka dhan ah Itoobiya iyo xogo xasaasi ah oo ka soo kordhay gobolka. Itoobiya miyay u diyaar garowday dagaalkaasi? Xog walba oo aad kaga baahan tahay wararkani soo baxaya ee sheegaya in Eritrea ay duulaan ku tahay Itoobiya ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade daqiiqadaha soo socdo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kale dhanka iyo YouTube-ka haddii aad inaga daawanayso, subscribe dhaho si aysan kuu dhaafin wararka joogtada ah ee aan kusoo gudbino barteena YouTube-ka. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, dowladda Eritrea ayaa waxa ay wararku ay sheegayaan in ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan duulaan ay ku qaadayso dhanka Itoobiya. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in Eritrea haatanba ay bilowday in dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya ay ka bilowdo guluf colaadeed saasaantiisa. Sida wararka qaar ee Itoobiya ka imaanaya ay sheegayaana, dowladda Eritrea ayaana si adag waxa ay uga jawaabtay eedeyn dagaal oo uga timid dhanka iyo Itoobiya, kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya Malutu oo uu sheegay in Eritrea ay diyaarinayso dagaal culus oo ay doonayso inay ku qaado dalka Itoobiya. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa si looga hortago dagaal kale oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu xiisad ugu abuuri lahaa waqooyiga Itoobiya, ayaa lagu yiri warbixin Al Jazeera ay ka soo xigatay madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Yemane ayaa qoraal dheer uu soo saaray oo ka soo saarayna eedeynta ka timid dhanka Itoobiya. Waxa uu qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Isha ay ka imaaneyso dhibaatooyinka gobolka waa Itoobiya ee ma ahan meel kale", taa oo caddeyneysa xaqiiqada dhabta ah ee Geeska Afrika ka taagan, maadaama Itoobiya wadamo fara badan ay colaad ay kala dhexeyso, isla markaana ay Soomaalidu ku mahmaahdo "wadar iyo waaxid keebaa waalan", inta badanna qaacidadaas loo adeegsado qofkii la bixin waayo ee dadka kale ay ka codbadiyaana. Itoobiyana haatan waxa ay u muuqataa in isha keliya ay dhibaatooyinka ka imaadaan ee gobolka Geeska Afrika ay tahay iyadu, maadaama wadamo fara badan oo qayb ay ka yihiin Suudaan, Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo jaar la ah Itoobiya oo qayb ay ka tahay Jabuuti ay ka tabanayaan dhibaatooyin baaxad leh oo Itoobiya ay ku tallaabsatay. Madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya oo mar soo noqday diblomaasi sare ayaa eedeyntiisa u cuskaday in madaxweyne Isaias Afwerki uu xiisadda dhex taala TPLF iyo xukuumadda dhexe ee Itoobiya u isticmaalayo fursad uu ku soo farageliyo arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Master Yemane oo eedeynta Itoobiya ka jawaabay ayaa yidhi: "Waa eedeyn ka dhan ah Eritrea oo ku saleysan digniin been ah. Eedeymahaasi cad waxaa looga dan leeyahay in lagu qariyo oo lagu qiil sameeyo ajandahooda ah inay dagaal abuuraan, oo haddaba qorshaha Itoobiya ayaa ah in ay dagaal ay sameeyaan." Hadalka wasiirka u hadlay Eritrea ayaa dib u xasuusinaya dadka dagaalkii qaraaraa ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea la socda, isla markaana Itoobiya markaasi ay bilowday dagaalka, iyadoo sidan oo kaleeto fariin u dirtay Itoobiya ay ku sheegaysa in Eritrea ay dooneyso in ay dagaal ay soo qaado. Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa dhex maray dagaallo aad u qaraar, kuwaas oo 6 milyan oo ka mid ah dadka Eritrea, isla markaana markaasi lagu qiyaasay inay yihiin oo keliya 6 milyan, u babac dhigay in ka badan 50 milyan oo Itoobiyaan ah. Xoogagga Eritrea Iyo maleeshiyaadka Amxaaro ayaa ku biiray ciidamada dowladda Itoobiya bishii Maarso ee 2020-kii markii uu bilowday dagaalkii dhiigga ku daatay ee dowladda federaalka ay ku qaaday ismaamulka gobolka Tigray. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea waxa uu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigray, isagoo yiri taasi waxa ay ahayd codsi xukuumadda Itoobiya nooga yimid, waana ka jawaabnay oo waan ka qayb qaadanay dagaalkaasi. Madaxweynihii hore ee Itoobiya ayaa eedeyntiisa ku sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias uu ka shaqeynayo inuu qaribo nabadda gobolka oo ay ku jiraan dalalka deriska ah, isagoo hoos ka xariiqay in Eritrea aysan raalli ka ahayn oo weli ka carootay heshiiska Pretoria Koonfur Afrika ay xukuumadda Abiy Ahmed kula gashay raggii hogaaminayay dagaalka xoogagga Tigray. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Yemane oo eedeyntaasi ka jawaabay ayaa sheegay in heshiiska Pretoria ee dagaalka soo afjaray uu ahaa arrin Itoobiya gudaheeda ah oo aysan ayagu qusaynin, isagoo yiri Eritrea ma aysan rabin inay arrimahaasi gudaha Itoobiya faragashato oo Itoobiya gudaheeda ayay waxaani ka dhacayeen, Eritreyana wax saameyn ah kuma aysan yeelanaynin oo Eritrea iyada ayaaba qayb ka ahaydba inay difaacdo Itoobiya oo ciidamada Eritrea ayaa ka dagaalamaya gobolka Tigray iyagoo garab iyo gaashaan la ah ciidamada Itoobiya kadib codsi nooga yimid xukuumadda uu hogaamiye Abiy Ahmed, ayuu yiri wasiirka warfaafinta maamulka Eritrea. Waxa uuna sheegay in ay Eritrea kor kala socoto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xukuumadda Abiy Ahmed, sidoo kaleetana ay u babac dhigi doonaan wax walba oo ay doonayaan Itoobiya in ay sameeyaan. Waxa uuna sheegay in hadalkani uu yahay mid marmarsiiyo ah oo dhiigga dadka Eritriyaanka ah lagu baneysanayo, laakiin waxa uu sheegay in taasi aysan suuroobi doonin oo ay ka hor istaagi doonaan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada saliimka ah ee kaaga aadan wararkani kala duwan ee kasoo kala baxay Eritrea iyo Itoobiya oo ku aadan saansaan dagaal oo labada dal ka dhex taagan, islamarkaana in ay ka dhex qaraxdo saacadaha soo socda ay macquul tahay.